Fikrad ma jirin. So wax walba waxaa ku cad laamigiisana fuushid oo mootadaas lacagteeda soo dhicisid.
Guryaha waa ijaartaa, waa qaali. Maxaa lagu bees garayaa marka leeyahay, tusaale, gurigan $500 la ijaara apartmentiga?
Gurigaas waa inuu service leeyahay. Sidoo kale milkiilayaasha marka guriga loo duubayo qaar ogoleen, waxay ka cabsanayaan canshuurta. Wuxuu ku leeyahay, waxaa arkaysa dowladda guriga intuu kiraysan yahay $300 ligu canshuuraya mise 400 ligu canshuuraya. Guriga markaad tira $300 la kireynaya, ninkii canshuurta agaasimihii adoo kula socdaaba TikTokaada waxaa laga yaabaa guryo badan oo dad badan oo la xiray oo canshuur laga qaaday in muuqaalada loo daaray. Aniga guriga intuu kiraysan yahay beenta sheegay. Guriga nin la degan yahay oo qiimo ku leeyahay, mar haddii laga maqan yahay, adoo waardiye kaa rabaa, adaa kaa rabaa inaa qashinka iyo xitaa korontada waxa waaye ku soconaysaa oo bil kasta rasiida lagu keenaa. Guriga waa la yaqaanaa, waddada waa la yaqaanaa. Waxaa waaye meedii marka lagu arko si toosa adiga lagu soo wacay bade dadaa toos loo geeyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaan daawadayaasha ku xiran Justa Media. Barnaamijkeena Justa Show maanta waxaa marti noogu ah nin dhalinyaro ah ku jira da'da labaatameeyada, ninkaas oo ah content creator. Waxa uu social media kusoo gudbiyaa sheekooyin ku saabsan dhismooyinka guryaha iyo sidoo kale kireyntooda. Mahad Cabdi Caraale, kusoo dhawow Justa Media.
Waan ku dhawahay Justa Show, aad u mahadsan tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qayb weyn ka qaato oo Justo waxa waaye xogteyda iyo waxyaalaha soo maray aan ka sheekeeyo si dhalinyarada badan ee u noqoto dhiirigelin. Aad u mahadsan tahay, sharaf ay nii taacaw.
Mahad, sidaa ii sheegtay, markaad dugsi sare dhamaysaba waxaa dhahday jaamacad ma aana aadin. Wax ay kugu dhalatay iyo sidoo kale dugsi sare intaad dhigays laftigeeda waxyaabihii aad ku fiicneed iyo waxaa ku dooratay inaad marka hore shaqayso, bal maanta.
Ani Mahad ahaan horta waxaa ku dhashay Muqdisho, kusoo barbaaro, wax ku bartay, ilaa maantana aan joogaa, weligeen meel ugu buuxin. Sidoo kale xilliga iskuulka waxaa dhameeyey iskuul lahaa Alhidaaya Primary and Secondary School. Markaa iskuulka dhiganayay waxaa arkay caqabado badan dhalinyarada jaamacadaha soo dhameysay, kuwa jaamacadaha dhamaan rabaan, inaa micnaha arkay inay baagmuudo yihiin oo wax shaqa ay haynin. Kadib baa marka anina waxaas dhahay, haddii aa iskuulka dhameysid, 4 sano jaamacad sii aadid, hadhow ee ka camalaa naqanee. 4tan sano jaamacadda aad dhiganaysid, haddii shaqaa ku bilowdid, 4 sano kabacdi jaamacadda waa bilaabi kartaa adoo jaamacadda iska bixinaysid. Sidoo kale isku filan xag dhaqaale ahaan, waalidkaana kugu tiirsan yihiin. Intaa jaamacadda geli lahay, waalidkayga shaatiga iyo baabuuraca weydii lahay, waxaa door biday inaa suuqa shaqada ka war doono oo shaqaysto.
Marka sidaada kale dadka jaamacadaha dhibka ku qaba oo jaamacadaha sidoodaba diidan maa kamid taha?
Niyo may, jaamacadda waa aaminsanahay. Waxa waaye in wax la barto, waxa waaye qofka horumar sameeyo, waxa waaye hamigeyga waaye jaamacadda inaa bilaaba rabaa. Laakiinse markaas caqabadii hortaagnida waxay ahayd inaa nafteeda horumariyo oo jaamacadda ka hor nafteeda horumariyo, kadib jaamacadda bilaabo.
Marka aad dugsi sare dhamaysaba waxaa bilowda shaqo. Halkeed ka bilowday? Shaqo noocee ahayd?
Niyo wallaahi horta shaqa horta aad ay u adkeyd markaas. Waqtiga hadda la joogo fursado badanaa jiraan, qofka asagoo gurigiisa joogo shaqo heli karaa, online ku shaqey karaa, video editing oo noqon karaa asagoo gurigiisa ka bixin, call center oo shirkad oo noqon karaa asagoo xaafadiisa joogo. Laakiinse markaas shaqada luga lagu raadi jiray. Dhalinyarada maanta joogta fursadaas haystaan, laakiin dhalinyarada nagu horeysay fursadahan badan ma jirin. Marka waxaa dhacday meel kaalin shidaal ah oo ajab oo baabuurta iyo shidaalka iyo wax dhan laga qaato aa shaqa ka helay. Shaqadaa ka helna waxay ahayd in baabuurta shidaalka ku shubo, subaxii hal saacaa galo shaqada, 3 saac oo habeenimo ka soo baxo, wax mushaara ku qaadinayn. Laakiinse meesha waxaa ku lahay qada bis leh.
Marka meeqa saaca subaxii shaqada?
Subax hal saaca gala shaqada, 3 saac oo habeenimo ka soo baxaa, sagaalka habeenimo ka soo baxaa, subaxina toddobada galaa. Meesha waxaa ku leeyahay qada bis leh, wax mushaara ma ku lihi. Shaqada saasaa ku hel horta.
Marka bishii iyo maalinkiiba mushaar ma jiro?
Maalintii mushaar ma jiro. Waxyaala dhacdhaca oo adig af Soomaaliga iyo dadka yaa dhex galay, asxaabtii barte waa laga yaabaa, laakiinse wax mushaara joogto bisha ii soo dhacaya ma jirin. Anina fursada ii ahayd oo waxaa bartay bulsho badan, xaafaddii waa kasoo dhex baxay. Qofku markuu xaafad kasoo dhex baxo, bulsho badan oo barto, daacadnimadiisa la arkaa, dadka soo dhex galaa, fursado kaleeto helaa. Kadib shaqadii saasaa ku galay. Shaqada caqabad badan waa kala kulmay. Waxaa la gadaya shidaal waaye, shidaalkana qaybo badan u baxaa, bensiin iyo nafta u kala baxaa. Baabuurta qaar waxaa laga yaabaa waxay leeyihiin haddaa ku shubtid inay cilad gaarto. Marka maalmihii hore caqabad badan ayaa kala kulmay, sida gaari ciidan leeyahay inuu mar ii yimaaday asoo naftara oo bensiina ku shubay. Gaarigaas waxaa iska lahay taliyaha markaas oo degmada taliya ka ahay. 25 litir igu shub yiri. Marka bensiin nafta igama kala qaadeen. Dadka qaar waxay leeyihiin bensiin igu shub.
Naftay ugu shub, laakiin asiga wuxuu yiri 25 litir ugu shub. Anina bensiin ay dhibay afka galshay. Gaariga wuu baxay, lacagta ii tuuray. Muddo ka bacdi waan soo wacay, gaariga ka halaabay, meel la istaagay. Marka waan soo wacay, maxaa ku shubtaa la yiri, bensiina ku shubaa dheh. Adiga isqabsi dheer waxaa waaye gaariga waa xalinay. Waxaa waaye kaalin shidaalkana waxaa waaye qarashaa laga qaaday, lacag laga qaaday. Kadib marka sidii shaqada ku fahmay, jaanis kaloo meesha ka jira waxay ahayd meesha baabuur lagu baakimi jiray, baabuurtana lagu dhaqi jiray. Fursad ay waxay noqotay inaan baabuurta ku barto, sida bajaajka, mootada feekoonta, baabuurka raaxada, sidoo kale gaariga geerka lagu wadaayo, wax dhan meesha ku bartay. Sidoo kale waxaa la sii saaxiibay ninka waardiyaha meesha ka ahay. Waxaa dhahay, habeen walba meesha maseexan kartid, ilmihii waxaa waaye iyo islaani waxa kugu xiriiraan, habeen qaar odan aan leedahay meesha waa kaa bedelaa, niyow ibar baabuurtan sida loo wado, anina habeen ugu baxsanee. Sidoo kale asina waa ibaray baabuurta sida loo wadaayo, inkastoo meesha ay kooban tahay, laba boos bis ay tahay, oo markuu qofku meel yar wax ku wadaayo iyo markuu laami u imaado xirfad kale usii baahan tahay.
Marka ninkaas wuxuu ka shaqeeyaa garaashka, waardiyu ka yahay. Adi habeenkiyaa marka bedeli?
Ha, habeene qaar inaa seexdeen qane oo bedelo. Habeenkaas oo dhan waxaa usoo jeedaa meesha baabuurta. Waa baabuur walba friis waa laga tegaa, meesha kaalin shidaal waaye, dabaa ka kici karo gaariga, friis waa laga tegaa, si micnaha hadhow waday khasaare ay imaato baabuurta loo kiciyo loo wado. Marka habeenki waa la baakimaa. Baakinkaas marka ninka waxaa laga yaabaa markuu meeshaan baakinto inaa ka baxsho, baakin kale gasho, adhaa meeshaa qalad waaye. Intaas fursad waxaa u raadinaya micnaha inaa xirfadeeda iyo kusii barto. Subaxiina meesha lagu shaqey lahay oo baabuura soo istaagay, shidaala lagu shubi lahay. Sidoo kale godadka shabaajadana waxaa waaye la banaynaa, habeenkii baabuura la gelinaa, subaxii la banaynaa. Intaas fursad ay ahayd, sidaasay u ahayd. Waxaa waaye shaqadaas horta saasaa ku helay. Kadibna waxaa waaye waxaa ku biiray inaan shaqada ka tago, shaqo kale aa helay noqotay.
Shaqadaas kale maxay tahay?
Shaqada kale waxay ahayd shaqadan la ka dhex arkay, bajaaj darawal aan noqday. Ciddii aa marka wada fadhiisanay, waxaa la yidhi wax ma baranaysaa oo jaamacadda maan dhiganay, ma jaamacada laga dhiibaa mise waxaa waaye waa shaqaysanaya? Marka waxaa dhahay niyow waa shaqaysanaa, jaamacadda anaa iska bixinayo, baartay maan galaa, shanta maalin waa shaqaysanaa. Marka bajaajaa lii gaday. Waxaa yidhi shaqayso, naftaada wax meel u dhigo, mootada wax u dhigo, ciddana beeli kaa rabtaa, maalin kasta $5 lagaa rabaa.
Maad garaashaa ka shaqaynaysay, gawaarida si loo baakimaa taqaanay. Mooto bajaajta ka war laftigeeda marka la baranaa iyo sida loo wado.
Mootada wallahi horta marka la wadaayo oo la baranayo waa fududahay, laakiin markaa la qabsanaysid inaad ku shaqaysid aad u adag, caqabad badan ay leedahay. Mootada marka lii dhiibay waxaa xasuustaa darawal waa ahay oo mooto waa aqaanaa, laakiinse marka geerishka lagu jiro birima iyo sugunta lagu wadaa, macnaha wax badan lagu wadi karo meesha aad u yartahay. Laakiin marka laamiga fuushid, mootada xawaariyada saa'idaa loo dheereeyaa, ilaa four la geynaa. Mootada waxaa laga yaabaa hal mar hadda steeriga jagsiisid inaa kula seexto. Marka mootada markaa soo baxsaday, yaraa saaxiibnahna maalin Arbace ah wuxuu yiri waa ku tusinaa magaaladana, waa kala aqaanaa, magaalada waa ku dhashay oo meelo qaar lug iyo wareega ku aadi jiray, laakiinse macaamilka dadka asabiic ma aqaan, meesha sigeey qiimaha lagu tago ma aqaan. Caqabad badan ayadana kala kulmay. Yarkii marka maalinta Arbacadii hore oo fadhiistay, mootada ku shaqeeyey. Habeenkii marka la gaaray wuxuu dhahay biri Jimca, biri Khamiis waaye, Khamiis Jimca jaamacada leeyahay, mootada xarre, Sabdiga shaqeeyana.
Arbacadii wuu ku kala baraya adiga?
Arbacadii wuu shaqeynaya si fiican, magaalada waa kala aqaana, laakiinse waxaa fiirinaya dadka soo la macaamilaya iyo meelaha hogageeyaya iyo waxaas fiirinaya. Ee maahan steerigno ii dhiibay, maalintaas mootada ma wadin. Marka Khamiistii Jimca wuxuu yidhi mootada xarey, galbihii aan soo bixinayna mise Sabdiga ku shaqeeynaa? Mootada waa xareynay. Habeenkii aan horta weliba iga soo dhici weysay. Niyaddeeda waxaa ku jirtay beri inaan mootadaas wado oo ku shaqeeyo. Habeenkii oo dhan niyadda ku hayay inaan subaxii kaco shaqeeyo. Habeenkii aan hurdo fiican seexanin, aan subaxii salaad subax la gaaray, salaad subax laga baxay, mootada la soo baxa, go'aan qaatay. Magaalada si wax mu kala aqaano oo micnaha meelo qaar oo tilmaam ah mu aqaano, sidoo kale qiimaha lagu baxaa ma aqaano, meelo qaar jaama ka jiro, meelo qaar waxaa waaye taraafika joogta, leysin markaas ma qaadan, mootada canshuur lagu leeyahay in kale ma aqaano. Bis waxaa waaye mootada soo baxshay, koorsada ugu horeysa waa aqaanaa, naagaa qaaday oo cunug yar oo xanuunsan wado. Markaas waxay tiri waxaa rabaa Albarako, markaas gubtaa jooga, meeqaa isigaa dhahay, eeda ku jirta baade. Markaas tiri adaa mootada badow sidii qiimo sheeg. Ana waxaa dhahay wax walbo aa haystid oo kugu qaada, markaa tagayay mootaan soo raac meesha aad mataqaanid, haa soo bax. Waa soo qaaday. Horta salaad waxay magaalada cid leh, dadan Khamiis ahayd, wax socda ma leh. Koorsaas si nabada ku geeyay, lacagtaa lagu tiiray, lacagta marka laga tuuray waa soo laabtay. Mar walba koorsa aan geeyo meesha waxaan ku qasbanaya inaan xaafadda soo laabto, haddana koorsa kale soo qaada, sababtoo magaalada ku dhex socodkeeda iyo ayadan caqabad kale ah. Waa soo baxay, xaafadda imaaday, Marka waxaa jiro meel la istaago baakina oo dadka xaafadda markay subaxda soo quraacdaan iyo shaqada u socdaan.
Xaafadee waay xaafaddaas marka?
Gubta. Meeshii marka mooto meel taaganaa umaaday oo wiilka saaxiibkii leeyahay, waa soo ag dhigtay. Markaasuu yidhi, "Mooto maa soo gadataa? Maasha Allah, haye, shaqo wacan." He anagoo sida u sheekaysanaa nin imaaday oo dhexda dhuuqsan oo labisan oo boorsad gacanta ku wato, laabta ugu jira. Wuxuu yidhi, "Waxaa u baahanahay Taleex in la geeyo." Yarkii way heshii waayeen. Yarkii wuxuu yidhi hal door bar in lagu qaado, Gubtan laga soo qaado, Taleex la keeno. Marka wuxuu yidhi, "Qaad, soo baxnaa ku qaadaa." Ani ninkii
Hal door iyo baraa kusoo qaaday.
Hal door bar soo qaada Taleex. Ani marka igama ahan micnaha lacag meel dhig oo lacag aruurso igama ahan, waxay iga tahay horta faashin inaa fadhiisay gacanteeda. Waa soo qaaday. Markaa soo soconay xaafadaha Gubta laga soo dhex baxay, inta laamiga lagu soo dhicin xaafadaha lagu soo soconaa, luuq laga leexana baa dhaafay. Markaasuu yiri, "Luuqan ka leex, luuqan ka leex." Waa ku wada celish mootadana waa seexatay.
Way saxda, maxaa ka wadaa?
Micnaha mootada waa gediyey.
Ninkii odagay mootada waa gadoontay.
Ninkii labisnaaya, shaati cadki watay, boorsadii watay, mootada dhan dhulkaa gelshaba. Markaasaa waxay noqotay dadkeena nagu soo cararaan, mootada la toosiyo, aa kasoo dhex baxno. Kadib waxaa waaye meesha bacaadeed mooto wax igama gaarin, haadkii bisla iga baxay. Xitaa ma garto haadkan laamiga fuul tahay toosiso, haadka korkaa saartay. Kadib waxaa waaye shaqada meesha kasii bilaabay. Marka laamiga kusoo dhacay, waqtigana waa hal saac, jaamacadihii dadka aadayeen, dadka shaqada aadayeen, caasileydii, wixii oo dhan laamiga jaam noqoyay. Marka laami imaadaata seedkii aqaan waaye, mar meelaa ku cararay, mar seedkaasaa galo waa kasoo baxay, mar seedkaanaa galo waa kasoo baxay. Kadib ninkii markaa wax soo waday, ninkii yaabay, ninkiina birtoosaan ku dhegan yahay, astaqfirullah, astaqfirullah.
Markaas meeqa maalmoodaa marka bajaajta wadaa?
Maalinta ugu horeyso, waa maalinta ugu horeysay aa qof mootada ku shaqeeya. Markaa maraya Nasrudiin, mashaakil Nasrudiin oo baar waxna aa gaarin, oo ninka wuxuu yidhi, "Ii jooji, meeshaan waa meeshii." Hal door markii igu tuuray, wuxuu yidhi, "Macsan."
Taleex baa joogaa ogeed.
Waa soo laabtay, meesha kusoo laabtay, yarkii oo meesha taagan oo imaaday. Waxaa aniga mashaqaysta tahay. Ninkii waa geeyey meesha. Markii waxuu sheegay mooto inay la gudunto, ninkii aniga mooto ninka la dhex bixiyey. Ninka duu ugu qoslo yiri, "Niyow, Taleexda aad tagto ma soo laaban kartide, jaamka magaalada ka jire, roobna waa jiraahe. Nin waxaa samaysaa, ninka meesha geysay ii tilmaam." Markaasaa leeyahay mashaakil Nasrudiin markaa xir laafo intaa baar wax la gaarin soomaan Taleex marka la laafo SIU iyo oo baar wax la gaarin. Markaasuu yiri, ninkaas cabsiga kaaga dega maane.
Si fiican.
Caqabad saas ay ahayd. Mootadii marka waa bartay, waxa waaye meel qaar oo weligaa Allah tegin mootada ku geynaya.
Waxaa tusaale sawir iga siisaa mootaa ku shaqeysa oo kale. Nin ardaya oo waxay ahayd marka hore markuu iskoolka aadaana lacag bareega la siiyo oo waxba soo geli jirin. Mootadii marka aad soo lacag aad ka hesho kale, lacagtaas maxay kaaga dhigneed?
Walaa horta lacag markaa shaqaysatid waxa waaye horta hal doolar leedahay markaa shaqaysatid kalsooni badan ku gelaya. Waxaa xasuustaa markaa iskuulka aadi jiray, markaa aabba iyo mise walaaley aa waxaa dhahan waxaas isiiye hal door isoo tuura mise alii diido mise ma hayo, marka waa xanaaqi jiray. Markaas waxaa ogaaday lacagta xanuunka leedahay.
Markii mootada kula gadoontaa ogaad.
Markaa mootada la seexataa ogaaday. Marka horta markaa waxaa shaqaysatid qiima ay yeelanayaan, ma ku ciyaaraysid, waxaa waaye waa adkeynaya, waxaa dhibkaa kasoo martaa ogtahay.
Lacagtii kusoo gashay oo aa xasuusatid oo aad aa ugu lex jeclooto kale oo tiri, "Caawa wallahi lacagaa kusoo gashay," ma dib ma xasuusan kartaa?
Walaa horta mooto, nin mooto wada lacagta ugu badan ay soo geli karto waa $10 iyo $5 hal qof u tuuro. Qofaa meel geeye maleeshiinaysid, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu $5 ku tuuro, adoo hal door ku wade. Farxadda maalintas farxdo waxaa laga yaabaa dadka kaarumaha dhan xataa maaragtay hal door meesha lagu aada nus ku yiri xataa soo baxaa leedahay.
Aad weyn.
Hirgelinay u noqonaya. Marka saasay ahayd mootada, caqabadaasaa kala kulmay. Caqabado badan way jiraan, ma la soo koobi karo. Xitaa mar waxaa xasuustaa mootada waxay igeysa Balcad. Yara saaxiibna anaa soo wacay, wuxuu yiri, "Balcadaa jooga." Basaskan waxuu raaca marka dalxiiska, basaskan habeenkay soo laabanayaan. Wuxuu yiri, "Niyow, Balcadaa joogaa, islaanta saaxiibtiisa la socoto, cambi iyo waxay dee cuneen aa caloosha laga qabtay." Markaas wuxuu yiri, "Niyow, cawada ma soo bixi karnay, noo imaaw." Balcadna weligay ma tegin. Markaasaa go'aanaan qaatay. Daarusalaam markaas joogay waa ka baxay, laamiga waxaa fuulay oo Balcad ex control Balcad ka baxayay. Markaas suuqa xoolaha madaxa kala baxay, maslax maraayo, waxaa helaba saddex gabdhood oo Balcad u socoto. "Balcad ma socotiin?" "Haa." "Soo baxna keena, meeqaa dhiibaysiin?" $3 ku siiyanaa. Soo baxaa dheh, waddada nagu sii barnaa inta meeshaa magaceed, meeshaa calyaalaha lahaa, meeshaa carifeeda, wixii oo dhan ay bareen ilaa Balcada la tagay. Meel walba arka calaya meeshaa magaceed. Balcadaa tegey. Balcad markaa tegey, horta marka hore waa gale Ciidana qabteen oo Shabeellaha Dhexe ciidanka joogay ay qabteen. Waxay dhaheen canshuura lagaa rabaa. Gobolka Banaadir waa kasoo baxday, gobolka Banaadir ka diiwaan gashan tahay, waa in haddana Shabeellaha Dhexe iska diiwaan gelisaa. War ani maanta meeshaan la imaaday.
Hirshabeelle maanta kadib baa lagu
Shabeelle waa inaa iska diiwaan gelisay dhaheen adi. Marka waxaa dhaheen maanta meeshaan igu horeyso, mar dambana mana soo laabanayo ee ifsax. Way iga diideen, si isku jiijiideyna. Marka dambe $5 iga qaateen. Wiilkii gabarta soo qaaday. Maalintasaa Balcad igu horeysa, weligay anoo tegin, qofna iga horreyn ma leh. Ninka waxaa waaye gabdhahaasaa waddada imarsiiyeen, sidaa ku bartay.
Marka mootada waxyaabaha ku barato waxaa kamid aba deegaano. Tusaale, marka Xamar la joogo kale, xaafado fog fog oo xaafadaada ka fog oo kale waa kala baranay. Ayada laftigeeda wax badan kaaga siiyaa soo.
Xamar markaa joogtid, Xamar hadda, Xamar meel oo aqoonin way yartahay. 5 sana mooto wadaay, shantaas sano meeshii liidira waa aadaay. Xirfadna waan ku bartay, dad badan waan ku bartay. Maanta oo dhan waxaa laga yaabaa dad kala duwan aa qaadid. Macallin jaamacada qaadaysaa, macallin dugsiga qaadaysaa, ganacsataa qaadaysaa, nin dowlad u shaqeeya qaadaysaa. Fursad badanaa ka dhex arkaysaaba.
Lacag ma ka samaysay oo filashadaadii ahayd marka aad jaamacad inaad iska dhaafto oo shaqaysato kale, bajaajti ma noqoto wax riyadaas ku rumay kara?
Walaahi horta bajaajka marka koowaad oo mootas ah helay oo cidda ii gaday, caqabad badanaa kala kulmay. Xoogaa magaalada ku cusub, jahwareer badanaa kala kulmay. Marka waxay noqotay marka dhalinyaro inay tashkiiliyaan, ay dhahaan iyo forex imaatay, waxa waaye mootadaada ku gelinaynaa. Markaas waxaa la dhahayay jiif oo jiq, adoo gurigaa joogo jaamacadaada bilaabaysaa, lacagaa kusoo dhacays bishi. Anina xoogaa gacmihii markaa mootada ku cusub tahay oo gacmihii in wax ku qaban jirin, gacmihii dhanaa xanuuneen. Waxaas dhahay niyow dhibkaan inaad iska dheefta ka hor, nin wax bartaa tahay, waxbarashada sii wadid oo mootada meesha gashatid. Mootada waa gaday, cidda xataa uma sheegin. Waxaa gelshay forex. Forex markaa gashay 2600 aa gashay forex. Bish ugu horeysaa inaa 600 ka helay, 500 ka helaa umalaynaa. Kadib bishii dambe maba helinba. Markaa meesha tagana waxaa arkay meesha cidle eh, boorka xataa ay fuqsadeen.
Marka hore yaa damiinta lacagtaas? Yaa ku dhahay forex marka lacagta ku dhiibanaysa? Sidee ku aamintay?
Wallaahi niyo dhalinyaradan waxaa waaye Soomaalida waxay ku xun yihiin wixii ayakoo si fiican u baran ee ummad ule ma hayaan. Waxay leeyihin wax fiican waaye, anaa hu hebelaa arkay lacag fiican oo ka qaatay bishii intaan oo ka qaataa. Adi marka ma fiirinaysa macnaha ma la hubaa iyo damaanad ma leeyihiin ma jirto ba. Sidii marka meesha wax u gelshay. Markaas dhalinyaro ahay, maanta caqligaa leeyahay, markaas ma lihiin.
Mootooyinka darawaliinta intay wadaan marmarka qaar dhib badan aad soo gaaro, waxyaabay kala kulmaana jiroo kale, wax dhibaataa oo adiga ku gaaray intaa wadoo kale ma jiraan?
Way jiraan, dhibaato igaarta way jirtaa. Habeen aa gubta anoo nin geeyey oo mootaa ku wado, markaas niman tuugaa ay qabteen. Marka gubta banooniga ka ciyaaraa, waxaas dhahay ciyaalka xaafadda oo kula kaftamaya waa. Marka mootada horteeda waxaa ii saaran mobile, sameecadda ugu xiran yahay. Waxa waaye waa ii fadhisaa. Waxaas dhahaya intaa koorsa ka helaysid isma weeli wax daaro. Laba wiilaa marka labada dhinac iga soo fuusha mootada. Marka waxaas leeyahay mootada saan in leeyahay. Marka waxaas leeyahay wax kula ciyaaraya ciyaalka xaafadda waay. Marka dambe xariifa tooriya dheer isku soo jaray. Markaa tooriyada arkay, markaas waxaa wataa mooto cusub oo kiri ah. Mootadii waxaa cunay mogtahay forex aa cuntee, mooto kiri ah. Waxaa isii dheer biilkii oo marka mootadaas kiri ma ahayn. Marka waxay noqonaya mootadan oo $10 ku wado, $5 biilka iyo shidaalka iyo nafteedina wax u raadiyey. Caqabad kala imaatay.
Marka meeqa doolara laga rabaa inaad shaqaysid?
$10 oo mootada kirada ah, $5 oo cidda biilkeeda ah, shidaalka iyo nafteedina wax u helo. Marka hore xura ahay, mootaa la yaawatay, $5 biil laga rabay. Kadib raggii markay dhinacyada soo fuuleen, mootadan way cusubtaa, mooto salaameed waa. Mootooyinka hore marka taargada hormar laga sii jirin, isbuuc 2 isbuuc camal warqad oo waxaa lagu siinaa taargada ku sugaysid oo kusoo baxayso. Warqadaas bis laa wataa, mootada taarga ma lahan. Haddii mootadaas la qaato, qaab xataa lagu raadiye ma leh. Raggii markay toori ila soo baxeen, ani waagaa ii brey, moobeelkii iyo furihii mootada hadaa kala baxaya, mootada banaanka ugu baxay. Nin toori wataa soo galay, ninkii qabtay, ninkaa dhul kala galay. Nin toori dheer wataa dhul kala galay, kan kaleeta gadaal lagaga imaado toori wato. Dhabarkaas halkaas oo wuxuu ii gashay toori, laakiin tooriyadiis af ma lihin. Waxa yaroo jig isiiyey. Markaa soo booday nin kaleetaa cajirka, ninkii adoo soo kacayo cajirka xoogaa dhuftay toorey. Taasaa igu darnayd oo la dhace. Kadib raggii horta waa la dagaalamay. Horta intay tooriyada igu mid ka hor waa la dagaalamay. Rag 20 nin ka badan oo dhismo ka imaadeen oo badiilo iyo misaar iyo wax wataan aa dhanay labadaa nin, laba nin nin dhicus, labadaa nin qabta tuuga. Markay dheheen ay kala carareen. Markaasaa nin jabarta isdhiibay. Raggii ilaahay amarkiisa mootada igama dhicine, moobeelka iga qaateen. Gacanta moobeelka ku hayay iskugu tageen, moobeelka iga dafeen, waa carareen. Farmashigaa tagna, waa la dhadhayey. Kadib waxaa waaye magaalada sidaa ku galay.
Marka mootadaas kiri ahayd waa ilaa meeqa sii wada?
Walaa mootadaas waxaa waday ku dhawaad hal sano oo keli ah. Kadib mooto waxaa helay oo bangi ah. Ninaan saaxiibnaanay wuxuu yidhi Bangiga mooto kaga qaadaa, iska yaray, hal sano kadib mootaas qaado, bishin waxaa lagaa rabaa $440. Waxaa kuu sii dheer biilkii, shidaalkii mootada iyo nafteedii waxa u qabto. Shalay anoo xur ah mootada laga wato waxaa waa shaqaysa waaye. Maanta waxaa ku qasbanahay inaan mooto islaameed mootadii u dagaalamo waayo. Shalay mootada haystay u dagaalamo waayo inaan helo. Waa rafaaday. Markii mootadii bil kasta waxaa dhiibayay $440, canshuurtii ay sii dheer oo bedelka mootada haddii halaawdo. Sidaa ku dhameeyey mootada, sidaa ku dhameeyey. Markaas kabacdi waxaa bilaabay inaan wax meel dhigto. Waxa waaye horta lacag nin bir ka shaqeeyey meel uma dhacdo. Nin dhahaa moota lacagtaas ka shaqeeyey meel i dhacday waa yar tahay, sababtoo nin lacagtoo bir ku shaqeynayo meel ba isgaaraysaba, biraa jabayso mise waxaa soo baxayaan waxaa ku dabaray. Adiga ugu dambeyn waddanka markaas caqabad badanaa ka jiray xilligaas. Mootooyinka haddana saaid iskarta mootooyinka la dilaya darwalada. Mar waxaa xasuustaa xataa oo yaraa saaxiib nahanay, dugsi quraan asla dhameynay, iskuulka asla dhameynay, isku xaafad aan ahayn, saaxiib aan kala harin ahayn. Waxaa dhacday maalin Arbace ahayd, mootaa la raadinaye. Asiga makaanigu ahay, mootooyinku sameynayay, wuu yaqaanay, marar badan mooto kiraa kusoo shaqeeyey. Marka aabihiisa lacag soo diray, wuxuu rabiyey inuu mooto gato. Mootadii yaa la raadiyey maalin Khamiis, Arbacada lacagta loo soo diray, Khamiisa mootada la raadiyey, Jimcaha maalin la siinay ahayd, magaalada way xirintaas dhahay, iska saxeede. Sabdiga oo Jimciga oo mooto helay, maalin Sabdiga ku shaqeeyey, maalinta Axadana waa lagu dilay.
Asiga dhan hal maalin uu shaqeeyey.
Hal maalin loo shaqeeyey. Cabdinajiib Abu Kororsamaa lahaa, Allah u naxariisto. Waxaa lagu dilay warshada caanaha, istaalka xoogga. Ninka dilay kolley waa la qabtay. Marka waxaa waaye caqabadaasaa jirtay dhalinyarada markaas. Waxaa waaye ayakoo hamiga iyo mustaqbalkooda la dagaalamayaan oo hadaf nolosha ka leh asaas loo baabi'i jiray. Keligiisna maahane, yar akhyaar badan oo saas camal u tagtoo jiraan. Waxaa kamid ah yar Maxamed Xeel laho, asina isku xaafadda ay ahayn, asagoo mootada hooyadiis iyo walaashiis ku wado in isku wadaag lagu dilay. Hooyadiisaa mootada saarnayd, walaashiis oo jaamacad u wada, hooyadiisna shaqo u waday, meeshay u saarnay mootada, askariyaa meesha ku dilay. Hooyada marka wiilkeeda lagu hor dilay, dhibaatada iyo waxaa waaye xanuunka ay dareemayso.
Marka saaxiibada ayagoo darawallo mooto ah sidaas u dhimanayaan, dhibaatooyin badan oo mootada le aad aragtay, taas maxaa ka barat?
Walaa horta anigu waa niyad jabay inaan mooto maaragtay iska dhaafo oo maaragtay mootada taala ah ku shaqey waayo, ka niyad jabo aa gaaray. Marka hooya waxay dhahdeen, "Niyow, nafta hamare go'e, haddii laguu qoro waqtigaad meeshan ku gaba dhimanay iyo xaniid jabin, shaqeyso." Sidaa marka u kacay, u shaqaystay. Waxaa waaye askar badan oo maaragtay caqabadii dagaal naxmar way jireen, laakiin teeda ma gelin.
Markaad dib u fiiriso waxbarashadii dugsiga, iskoolkii dugsiga sare wixii lagu baranayay iyo baahida suuqa taala shaqada, waxbarashadaadii dugsiga ma ka jawaabaysa?
Wallaahi maya. Waxbarashada markaa macalinka wax kuu qoro oo adiga si caadi ah u xifdisid, inta lagu dhigay bas aa xifdisid oo wax baratiga la soconin, waxaa ka wanaagsan 100% markaa caadi u shaqaynaysanaysid, dadka la macaamiilaysid, sababtoo ah caqabada iyo dhibkii yaalo arkaysaa. Markaas waxaa waaye ani horta jaamacad inaan galo oo jaamacad aa dhigto hamigaygu ahay mar walba, laakiin jaamacaddan isku filan oo mooto aa wato, mootadeeda baakinto, xiisada soo qaato, kabacdi shaqadiisa bilaabo karo aa hamigii ahay. Laakiin waxaas maalin maalin ka dambeysa adduunyada waa aragta saartu ku noqonayso.
Reerkaaga oo kale sidee u arkayeen inaad nin dhalinyara adigoo ah oo markaas dugsi sare soo dhameeyey mooto inaad ka shaqeyso, haddana ka shaqaysid kaalin shidaal, waxaasoo dhibaato la kulantid?
Wallahi horta aabe wuxuu aaminsan yahay waxbarasho. Ilaa maantadan uu ugu dhegan yahay, jaamacad maa baratid, waxa waaye wax baro, intay faca wax baranayaan baro. Waxbarashada aan waxaa aaminsanahay xataa shaqadan waxbarashada inay kamid tahay, sababtoo subax walba dadaa baranaysaa, shaqaa baranaysaa, waxaa waaye albaab badan kuu furmayaan. Laakiin haddaad tiraa albaabkaas subaxii jaamacaddaas tagaa soo laabanaya, xaafaddaa joogaa, jaamacadda u laabanaya, fursad badan oo markaas oo helleeda kaa baqanayaan.
Waxyaabaha aad baratay, haddii aad dib noogu celiso oo kale, maxaa ka mid a oo intaa ku jirto oo kale, sida bajaajta iyo?
Wallahi horta wax la bartada ugu fiican, bulsho badanaa bartay, bulsho badan oo kala duwanaa bartay. Waxaa bartay magaalada dhan, magaalada badanaa bartay. Waxaa waaye customer badanaa samaystay, customer badanaa samaystay. Waxaa waaye dadaada soo wacaan, alaab ii dhiibtaan anoo aqoon u lahayn, oo markaas mootada iyo shaqada isku baran, wanaagayga arkeen, Alaab waxay u dhiibayaan alaab qaali ah oo mootada ka lacag badan xataa marka qaar. Gurigayga ma yaqaanaan, meesha deganaa ma yaqaanaan, keliya customer iyo wanaagayga markay arkeen marar badan aan qaaday ay ugu dhiibayaan. Marka haddaa guriga soo bixi laheen, waxaas ma heli laheen, dadkasna ma bari laheen.
Waxaa jira muuqaalo ah marmarka qaar baraha bulshada soo dhigtay oo adigoo bajaaj mar wadaysid, mooto mar wadaysid oo kale. Baabuurtaas si sax mu dhex gashayoo xataa qalabkooda iyo ma lagu bara?
Niyow, meesha mechanic meesha ma ahayn, garaashka wax lagu barta ma ahayn, keliya parking ahayd. Fursadaas marka waxaa ugu faa'iidaystay inaa maaragtay mootadeeda olayadana ka bedelinayay. Badanaana mooto aniga mooto cusub le igu soo aadaysay mar walba, mooto duq macnaha ma igu soo aadeen, ciladeedna iska yareed. Olayda ugu dareed olayadana ka bedeli jiray. Marka meesha garish ma ahayn, waa meel baakina baabuurta lagu baakimo. Haddii garish ahaydna waxaa aaminsanaan lahay xilligaas inaa bari lahay ya oo lafaha la dhigi lahay.
Kireynta guryaha aa soo gashay. Waqtigaas inta badan ma jirin shirkado online-ka guryo ku kireeya. Haddii way yaraayeen. Sidee ku imaatay shaqadaas?
Niyow, shaqadaas waxay ku imaatay horta iyadaa shaqada isku dhiibaysa. Markaas mootada kasii dhamahaya, mootada waxaa loo sameeyey A B, sababtoo mar walba markaa mootada A B inta loo sameyn ka hor waxaa samey jiray fikrad ma jirin. So wax walba waxaa ku cad laamigiisana fuushid oo mootadaas lacagteeda soo dhicisid. Marka A B marka loo sameeyey, maalina waa la nasanaa, maalina waa la shaqeeyaa. Maalinta la nasanaayo fikrad badanaa ku imaahayaan. Nin wax bartaa tahay, nin hami leeyaa tahay, maalin walba fikrada ku imaahe. Kadib waxaa sameeyey maalintaa jaanis leeyahay inaan muuqaaladan sameeyo. Muuqaaladii kaceen, qarxeen, dad badan oo qurba jooga arkeen. Inta badan Daarusalaam muuqaal ka duubaya xilliyada roobka ah, muuqaalada caadi u qarxeen, viral noqdeen. Kadib bulsho badan ayaa la soo xiriirtay, qaar xataa aqoon u leheen inay lambarka i weydiiyaan, lacag isoo tuurayaan. Mid waxaa xasuustaa lambara nin Maraykan jooga mar $50 isoo tuur, wuxuu yiri muuqaalada badi. Waxa waaye nin dhalinyaraa tahay, waa dareema uu yiri macnaha inay waxaan qarash iyo waqti kaa galowaan waxa ka quusan. Anagana waxaa waaye muuqaaladan ku raaxaysanaa, waddankeena quruxdiisa dadka ugu faana. Kadib waxaa sameeyey in su'aal liisoo weydiiyo oo dhiira xaafadan guri ma laga helaa kire ah, guri beec ma laga helaa, dalabkii ugu batay. Marka waxaa sameynaya marka maalinta off ahay oo shaqeynaynin oo mootada ku shaqeeyeen inaa kiradii iyo wixii shal isoo wacay dhan aa u shaqeeyo. Maalinta oo ee aa mootada wada eedana mootada ku shaqeeyo. Kadib shaqadii ay macaatay. Waxa waaye dadaa meelaa kala geeyay aqaan waaye oo baahi badanaa jirtaba, wax meedi wax ku duubaa, guri kiraa ku xayeysiiyaa way yaraayeen. Kadib waxaa sameeyey mootada subax hore ilaa 5 saac camal inaa ku shaqeeyo. Dadkaana markay hurdada kasoo kacaan oo ilmaha qurac siiyaan kabacdi guri iyo wax raadiyaan. Xilligaas hore mootada marka kusoo shaqeeyo yaraa saaxiibna inaa u dhiibo mootada oo dhan ilaa habeenkii ku shaqeeya. Haddaa tan waaye tan yaa weyne sidii markaasna ugu shaqeynaya. Kadib waxaa dhacday marka qarax ka dhacayay maqaayadan Top Cafe inay mootada ku gubato. Yarka saaxiib ahayna lugu ka jabay. Waddaduu maraayay dhankan Shangaani ka yimaaday, waddadu saa u maraayay, qaraxii la kulmay. Marka qarax markuu la kulmay, mootadiina way baaba'day oo burburtay oo way gubatay, asna luguu ka jabay. Gabar gadaal saarnaayna mootada ku gubatay. Gabarti ma dhiman, xoogaa xaalad adaga gashay, koome gashay, way fiicnaatay, Ilaah badbaadiyey. Yarkiina waa la kabay, sina waa fiicnaaday. Habeenkii markii liisoo sheegayay xaafaddaa joogay, Daarusalaamaa joogay. Waxaa la dhahay mootada yarka wadaayay iyo mootadii qaraxay la kulmeen. Waa soo cararay, mootada toos ma u aadin, yarkii raadiyey. Wiilaa saaxiibnahna waa ayaan la lahaa, heer Daarusalaam u ahay. Istaal Martina la geeyey, yarkaa u tegey. Waxaa waaye waa soo fiiriyey xaaladiisa. Kadib Istaal Martina kasoo qaadnay, Kalkaala keennay. Lugtaa laga qalayay ninkii, waxaa waaye biriraa loo gelinayay, waa la xareynayay. Marka habeenkii o dhan asaa la joogay. Subaxii 2 saac marka la gaaraa mootadii inaa soo reeday igu soo dhacday. Sababta waxaa aaminsanahay mootada dee nadiifta in la helayo, haddee wax gaaraan waxaa waaye ay qornaayeen oo la helay oo macnaha qarax la kulan. Marka subaxii markaa soo baxay mootadii yaa raadiyey. Mootadii waxaa imaaday iyadoo gubatay oo baaba'day, waxba meesha aalin, birta hal bir bis laa taalay, mootada dhan waa baaba'day. Markaasaan usoo istaagay, mootada anaa iskale markaa dhahay, idaacadihii oo dhan microfonka afka iga soo gasheen, hadal dareenkaada ka waran, see waaye? Markaasaan anigo ii kaadiyey sugi saaxiibyaalow, mootada meeshaan ka qaatay ma hadli kari, xal dhan soo jeeday. Mootada marka gaardameera saaray, xariifa igu dhega baaday askari se u qaaday mootada. Mootada anaa iskale, waba iga gubatay ba, haddaa dowladda dacwo qabsan, waxa waaye iga leexa mootada aa qaatay. Maya, waxa waaye waxaa kaa rabaa kii caddeyn. War buugga mootada saarnaa wana ku gubay, caddeynta u baahan tahay maxaa?
Kadib isjijiid dheer kadib waxaa waa dhahay qaadaba. Markaa dhahay inaa mootada ka sabra ku tago, yiri ka qaad laamiga. Sidaa markaa usoo qaada mootada.
Marka mootodaas waa isku dhamaatay, waxba kama badbaadin.
200 taargada lalaga geday, $250 bis laga baxshay mootadii 4000 iyo 3000 ay joogtay.
Marka hore ayada meeqa laga soo baxshay?
Waxaa laga soo baxshay 4500. Adi lacag 5000 ku dhawaad maa gashay sharaxaadeedii wax dhan. Kadib markii barnaamijka mooto ee ku gubatay, waxaa waaye Ilaahay hadduu meel kaa soo xir meelaa kuu furmay. Waa maqli jira bisleh, waxaa waaye iyadoo run ahna igu dhacday. Haddii albaab waxaa waaye kaa soo xirma, albaabka kuu furmaa. Mootadii waxaa bil ka shaqeeyay waxaa laga yaabaa isbuuc inaan ku shaqeeyo. Barnaamijka anaa galay oo inaa dadka guryaha u kareeyo. Waxaa waaye xitaa dad ay soo wacayeen waxay leeyihiin guriga waxaa kuleeyahay Daarusalaami kirina ima ahane, iisoo duub, waxaa u baahanahay muuqaal ahaan inaa ku haysto. Waxaa waaye ninaa isoo wacay keliya dadka guri umaraadinayn. Mararka qaarna waxay soo wacayeen dad milkiilayaal guri iska leh in guryaha lagu kariyo rabaan. Ninaa isoo waca mar oo asaga heer Maraykan ah, wuxuu yidhi Daarusalaam aan guri kuleeyahay, 6 bilood uu xiran yahay, nin waardiya lacag ku siiyaa, nin waxaa u baahanahay inaa guri sii karaysid. Guriga markaa tegey, guri qurux badan, dabaqa G+1 waleh waaye. Musqulaha qaar xataa waxay leeyihiin qubeyska oo jiifka ah, waa kala kacsan yahay guriga, fadhi weyn oo leeyahay guri. Markaa dhex gala geedaha ka baxayaan. Wallahi gurigaas markaa duuba isbuuc ugu horey waa kirey. Ninka waa u sheegay, waxaa dhahay gurigan dadka qaar oo guryaha iska leh waxaa laga yaabaa guri markuu 400 yahay 350 daa loo keena ay diidayaan. Waxaa laga yaabaa gurigaas hal sana inuu xiran yahay. Marka 350 hadduu kiraysan lahay, waxaa waaye lacag fiican oo ka heli lahay, gurigan in la degan yahay oo qiimo ku leeyahay. Mar haddii laga maqan yahay, adoo waardiye kaa rabaa, adaa kaa rabaa inaa qashinka iyo xitaa korontada waxaa waaye ku soconaysaa oo bil kasta rasiida lagu keenaa. Waxaasoo dhan way kaa leexanayaan markii guriga aa kiraysid. Marka guriga waa kireeyey, yarkuu ii duceeyey. Haddaa ku dhawaay guriga ciddaas maalintaas kii jaaray 2023-da inay daa umaleeyaa, 2023-da waaye. Ilaa maantadan ciddii u keenay way degan yihiin. Ku dhawaad 3 sano waaye cidda maalintaas u keenay, wallahi way degan yihiin. Maalin walba u kulmeeraa u taga.
Mahad, marar badan oo kalena waxaan kugu arkay adigoo filimaanta kasoo muuqanaysid oo jiliin ku jirtid oo filimaanta musalsalada oo lasoo daayo kale Soomaalida ay jiraan oo kale, ayagana intee kasoo gashay?
Ayagan waxaa kasoo gala shaqadan ay ugu xirtay, shaqadan oo guryaha iyo lasoo duubayo. Tiimkan oo hadda filmkan aa ka muuqda Waayo Adduun, Xogmaal Media wade, yar Axmed Muuse la yiraahdo agaasime ka ah la soo xiriiray. Muddaa guri la raadinayay, Daarusalaam ay rabeen inay guri ka helaan oo wax ku duubaan. Marka guriga ka ijaaray, guri qurux badan oo filin waxay ku duubeen oo nolosha Daasoon leeyahay oo weli soo bixin. Filinkaas wuxuu la duubay 2024-ta, wuu diyaarsan yahay, weli sooma bixin. Filinkaasay duubeen. Kadib Ramadaanaa soo galay. Ramadaan markaa soo galay, filinkan waxay bilaabeen Waaye Adduun. Waaye Adduun marka director Barstimola wade wuxuu rabay short films, short films bis leh oo TikTokan ugu talagalay. Marka filimka wuu qarxay, dadka dhan jeclaadeen. Marka waxay noqotay in YouTube la keeno oo filimkaas markaas la duubo, isbuucaasa la duubaa, isla isbuucaas la soo gelina, in script la qoro, dadka la isku raadiyo, isla isbuucaas la soo gelsho. Waxa waaye howl aad u badan ahayd. Marka waxay noqotay inaa tiimkii ka saaciido marka meelihii lagu duubayay sida maqaayadii, isbitaaladii, inay tiimka si fiican isku dhex galnay, inay soo bacaan ahayn ninka meesha noo joogaad waaye, waxa waaye meesha hebel u baahana. Rag waa is dhex galnay. Ani marka hore jileen iyo waxaas shaqo kuma lihin, laakiin waxaa aaminsanahay maanta meeshii aad dareemay inaa fursad ay ka jirto inaan geli kala aaminsanahay. Ku heshiibeyne waxaa waaye kaamirada markaa filimka la duubayo, waxaa waaye kaamira waa iska ilmaamay, qofka caadi u fiirinay, real waa caadi. Maanta o dhan jeeso, qofkaan fiiri, kaamirad ka leexo. Ani waxaa u bartay xayeysiin in guryo la duubo, kaamirad lagu hor hadlo, dadka lagu sheego. Marka waa marka dambe waa fahmay, gadaal dambe ka fahmay. Waxaa kaloo haddana isku fahmayne nin badanaa iska farxad badanahay, doorkaa jilayna gadaal dambe oo dhanaan ka naqanaa inaa macnaha xanaaqo, waxa waaye sirta inaa qariyo, xoogaa qoslaa isku celibaya, war ilkaan iga xir. Waxa waaye waa door muhiim ah jilo waxay tahay qosolkan. Rafaad badan kadib hor waa la qabsaday.
Laakiin Mahad, maadaama aad tahay nin faa'iido iyo khasaaro u bartay filimka oo kale, soo uma arkaysid wax macno darro ah maadaama aan lacag laga shaqaynin asiga?
Wallaahi horta maya, sin waxaa isdhahaya horta lacag mar walba haddaa fiirisid xoogaa meel walba haddaa tiraa inkama ka raadinaya. Mararka qaar waxaa fiican mogtahay meeshaan fursada ka helaysid.
Waxaa aaminsanahay marka filimka markaa soo galo inaad dad badan ay wejigayga arkayaan oo macnaha magacayga meel fiican gaarayo.
Marka laga rabo inaad meelo kasoo muuqatay, sidee filimkaas marka shaqadaadii u saameeyey? Ma faa'iidaa ka heshay? Ma shaqadii uu kaa kala habsaamiyey?
Shaqadii waa iga habsaamiyey, oo dadkii in la waaco, mobilka laga qabto, waxa waaye waxay rabaan la weydiiyo. Waxa waaye dadkan qurbaa ku maqan waa taqaanaa, markay wax gadanayaan mise guri kiraysanayaan 10 su'aala ka horeyso. Waayo waddanka waxaa laga yaabaa 10 sano mise 20 sano ka hor ugu dambeysay meesha tee. Waayo ana inta badan guryaha Daarusalaam ka ijaaraa. Daarusalaam markuu baxay maba jirinba inuu yidhahdo Daarusalaam inta ku taalaa, inta Calkimi ka xigtaa, Daarusalaam suuqa xoolaha ma ku taalaa. Inaad ka dhadhicisid Daarusalaam horta meesha ku taal, kadib inaad u sheegtid inay meel amni tahay, dadka qurba joogta ay degan yihiin. Iyadaa marka waxay u baahan tahay marka dadka inaad qancisid oo su'aalahaas aad ugu jawaabtid. Shaqadeedina waay, maadaama filimka la duubayo, xitaa filimka markaa gadaashiisa aad taagana kaamirada ma la ogola in mobile lagu hadlo, sawaxankii buuq ma la ogolo. Guriga dhan hamar action hadaa la dhaho, kan kor saaran, kan banaanka joogo, kan jikada ku jiro, stop la galaa. Inta siinkaas la duubayo waa la aaminsan yahay. Fursado badan way dhaafeen, laakiin tan naftirkeedna fursada ka dhex arkay.
Waxaa la dhahaa social media waxaa yaalay nasarcad. Dadka social media joogo dad iska daba wareeg badan, marmarka qaar dadka taleefanada ku dhageysta, ku damiyo kale, Mahad oo kale oo rabo inuu biilkiisa kasoo saarto guryo u kiriyo kale, dadkaas waa la macaamishay. Arrintaas ka waran.
Walaa horta aniga Ilaahay amarkiisa qof xun ma ugu soo aadinba, qof xun ma ugu soo aadin. Teeda kale maanta hadaa hal guri kireey mise laba guri aa kireey mise isbuucaan dhan saddex guri hadaa kireey, noloshayda dhan waa ku filan tahay. Sababtoo ah marka Daarusalaam la joogo waxaa ku badan Daarusalaam guryo gogolan oo wax walba u dhammaystiran yihiin. Haddaa isbuuc Daarusalaam si caadina loo kireystaa, xaafadaha kale way ka duwan tahay. Daarusalaam isbuucii laba mise saddex waa laga kireeyaa guryaha, sababtoo ah qurbo joog badanaa meesha u badan. Dad badana waxaa jiraan xataa Xamar deganoo Daarusalaam rabaan inay dhul iyo wax ka iibsadaan, kadib guri gogolan ay jartaan. Marka raggan horta rag xun miigu soo aadin, Ilaahay ila og. Laakiinse waxaa dhacday tiimka horta mobile ma ugu dhegeysan karaba ninkaan saadan iga leh, ani baahi ma uu qabo. Ninkaan hadduu guriga rabo waa soo tusinaa, hadduu yidhaha waa qanciyo, waa u baahana, okay, soo diyaari, kadibna guri firiisa lagu wareejinaa. Marka taleefon mana ugu dhegeysto ba heerkaas ma gaarayna. Qof caan oo mobile ugu dhegeysanayo baahi ana oo qabo ma jirto. Markaas qofka markaa xayeysiin karaa, markaa ka daba cararayo, dhahayo ilaa ilaa ciwaankii kasoo muuqo. Boqolaal qof oo walaa waxaa xasuustaa oo weli ciwaankii kasoo muuqan oo shaqooyin dhex mareen oo ciwaankeyga weli hadday soo hor fadhiisteen, Mahad Caraale ciwaankiisa ku jirnaa weli ay dhihin.
Adiga ma dhahdaa dadka share out ii sameeya?
Maya, weli ma dhihin. Qof ciwaankeyga kasoo muuqa kasoo hadal weli ma dhihin. Haddaa dhahno waa soo hadli karaa qofkaas. Yaa kolley qof dad ay ku xiran yihiin waaye. Muuqaalkan haddoo arko, weli qof ciwaankeyga ka hadal aa dhahay, viewska ugu yar mise followga ugu yar, weli ma dhicin. Xaqiiq keliya waxaa markaa muuqaal duubo, muuqaalkaas uu qarxo, 100,000 ay fiirsato, waxaa laga yaabaa 10,000 inay igaga soo dhacdo. Sidoo kale filimka markaa duubaye, filimka waxaa haysta markaa duubaye 100,000 ay ku xirnid, inkastoo dad badan aa ka helay oo ugu yaraan 30,000, 40,000 camal iga soo dhacday. Laakiin filimka hor waxaa waaye nin saameyn la ahay. Marka hore caqabada u arkayay oo filimkan waxyaala badan oo kaa mashquulina is dhahay. Kadib markuu filimka soo baxay, waxaa waaye magac iyo magaciiguna sii dheeraado gaaray.
Maad sidee iskugu keentaa inaad guri kirayso, inaad dadka caankaa la shaqaysid, inaad muuqaal duubtid? Isdiidooyinkaas ka waran kasoo horje.
Iyo sababtaas waxaa waaye horta dad badan hadda asxaab aanan magaalada isla joogno oo Taleex iyo Banaadir iyo asxaab badan aan ku leeyahay, Daarusalaam ay ugu imaadaan. Niyo waxay leeyihiin, "Niyo adiga magaalada ma soo geshid miya?" Sababaha magaalada marka aan soo gelina meeshaas waxaa waaye shaqooyin badan ka hayaa. Waa macnaha meel yaroo kooban waaye oo macnaha degmada Daarusalaam iyo isteedyadii wax dhan isku dhow yihiin. Saddex shaqo, afar shaqo isku qaban kartaa. Qofaa wax soo tusine, inta qofkan kuu taagan kadib haddana qof kale waa soo xali kartaa. Kadib shaqada waxaa laga baxaa galabtii, galab dheer laga baxaa, sababta dadka magaalada ka imaahayaan qaarkood inay soo baxaan naqanaya. Marka casir wixii ka dambeeyo muuqaalada waa duubi kartaa, qof caan waa soo dhaweyn kartaa. Sidoo kale habeenkiina sidoo kale waxaa waaye magaalada waa soo aadi kartaa, qofku u imaadana magaalada waa u shidi kartaa.
Mahad, intaa shaqadan ku jirtay, dhalinyarada adduunka waxaa la dhahaa dadka dhalinyarada ay gurye gataan, gurye dhistaan. Laakiin Soomaalida marka loo fiirsho qaali, dhulki waa qaali, dhismihii waa qaali. Maadaama arrintan aa ku dhex jirtid oo kale, caawa ma noo sheegi kartaa qof dhalinyaro ah oo 20 iyo dhowr jir ah, 30 jir ah, sida uu guri ku dhisan karo?
Wallaahi horta marka aan dhisna ka sheekeeya, marka aan iska bilaabo ya markaas waxaa waaye
Intuu ku mara marka saa u ogaana adiga hadda intaa marsiine.
Dee meel fiican ay maraa. Waxaa waaye sanadahan soo socda, insha Allah, waxaan rajeynaya inaan boosdaa gata dhisto.
Guryaha waa ijaartaa, waa qaali. Maxaa lagu bees garayaa marka la leeyahay, tusaale, gurigan $500 la ijaara apartmentiga? Maxaa lagu saleeyaa macnaha?
Gurigaas waa inuu service leeyahay, inuu amni security leeyahay. Waa in macnaha waxyaalaha laisku dhaaf waxaa kamid ah in subaxdii baabuur ku imaado ku dhaho qashinkeen oo qashinkaada lagaa tugaba. Hadda Daarusalaam dadka joogaan waa lagu tugaa qashinka banaanka soo bixiyo subax walba. Microfonka qof Daarusalaam degan waa ogaa karaa, subax walba gaarigaa taagan, qashinka hala soo baxsho. Waxa waaye sidoo kale Daarusalaam xaafadaha oo qaaliga ah wax walba u dhammaystiran, security, dugsiga qur-aanka ku dhex yaalo. Waxyaalaha Daarusalaam magaalada ugu horumarsan tahay waxaa kamid ah macalinka baabuur wataa, asaga guriga ardayga ku doonaa. Ebel darawalaa wadi jiray, hadda macalinkaasaa doonaa, ardayga soo qaadanaa, waxa waaye qur-aanka u dhigaa, asana celinaa. Ardayda macalimiinta saaxiibaa banooni isla ciyaaraan. Aniga macalimiinta banooni isla ciyaar iska daaye, hadday waddada naga hor imaadaan intaa u socotaan la jiray. Waxaa laga yaabaa sabtiga in loola tumo jimcihii banooni ciyaaraysa. Macalimiintan hadda jiraanne ee kaa macalimiinta banooni ardayda banooni la baasanayaan.
Ardayda hadda jirta laakiin waa si fiican wax u bartaa, ma la dhihi karaa, qur-aanka marka la fiirsho?
Walaahi haa.
Marka la barbar dhigo adiga xilligaagii oo kale.
Niyo aniga argagax iyo waxaa ku baranay cabsi, waan la dili jiray. Waxa waaye qur-aanka rafaad badana kasoo marnay. Waxa waaye arday waxaa arkaysaa weyn oo maaragtay qur-aanka muddo dhameeyey, dugsi laga bixinayn, waalidkay ku cadaadinayaan inay fursado kale u abuuraan, inay geeyaan meel madaariis oo kitaabada lagu barto, axsan iskool ay geeyaan. Anaga xilligaa waa ogeed, xilligaa yareen iskoolka xataa way diidayeen.
Mahad, guryaha inaad kirayso keliya miyaa shaqadaada, mase waxaad gudaha usii gasho oo wax ka ogaa kartaa qaabka loo dhiso?
Niyow, guriga waa dayactiraa. Guriga marka laga baxo oo kireeyo, qofka guriga ka ijaaray waa baxaa. Markuu yiraa gurigu wuxuu ka hadleeyo, hadduu tubo jabshay, hadduu leer haleeyey, haddii meel mutuleel wax ka jabeen, waxaasoo dhan waxa waaye hadda waxaa ku jira dayactirka. Dayactirkana haddaa si fiican u fadhiisiyo, waxa waaye qandaraas waa qaadan karaa oo dhisme ah, sababtoo waxaa ogaahaa shay walba qiimihiis. Hadda shay walba qiimihiis waa ogaa karaa, sababtoo waa maalin walba waa ka shaqeeya, soo mahan? Marka caqabadda ugu weyn ee jirto aa ka hadlaa oo dadka ah inay guri gadanayaan mise guri degayaan, dadka inta badan guryaha kiraysanayaan waa qurbo joog. Waxaa laga yaabaa 2 bilood inuu waddanka joogi rabo, baashaal uguma hayo mise dalxiis. Gurigu asi rabo waa guri nadiifa, amni ah, meel fiican ku yaalo. Wuxuu iska soo horumarinaa qof Xamar joogo oo laga yaabo xataa gurigu ninkan u baahan yahay inuuna aqaan. Guri badan la soo tusinaa, hal guri iskaga dhigaa ninki. Ninka xataa guriga raba la tashamaa, gurigaan rabaa uu leeyahay. Marka ninka guriga imaado oo guriga soo dego, gurigu qanciweeyaa. Guriga waxaa laga yaabaa nadaafad fiican inuu leeyahay, waxaa laga yaabaa guriga soo rabo inuu qabay. Markaas wuxuu leeyahay, anigo guriga laga kireeyey maku qanacsani, ha liiga bedelo. Marka inta badan dadka Daarusalaam waxay leedahay meel guest house ah oo hal maalin 2 maalin la ijaaro. Dadka daawanayaan ee qurbo joogta ee jecel inay Daarusalaam dalxiis u imaadaan mise rabaan Daarusalaam xitaa inay degaan oo guri ka ijaartaan, ani waxaa dhihi lahay qofna ha soo wakiilan, adi imaaw 2 maalin 3 maalin guest housekaas deg. Intaad degan tahay lugahaada guri gurigaas hadhow wareer badan ma gelaysid. Waxa waaye guri waxaa helaysaa oo ku qanacsan tahay, qofna ma ku eedeysid. Laakiin hadhow waxay noqonaya marka inaad haddana guriga marka lagu kireeyo inaad ku qanci weyso oo haddana qarash kale kusii galo, waqti kale iyo rafaad kale, adoo safar ah inaad haddana rafaad sii geshid.
Waxaasoo oo shaqooyinaa soo aragta Mahad, hadda jaamacad inaad gashatay dhacdo, maxaa is leedahay waa baran kartaa?
Walaahi waxyaalo badan ay qorshaysan, waxyaalo badan. Yaraantii waxaa ku hami jiray inaa xisaabiye accounting aan barto. Markaa barnaamijkan soo galay waxaana haddana engineer barto, qaabka guryaha loo dhisaayo iyo markaa si fiican u dhex galay oo practical badan aan ka haysto, waxa waaye inaan dhex galo.
Waxaa aragtay nink dadka xisaabiyaha ahay oo u shaqeynaya miyaa dadka guryaha?
Nigoo dhibka jira waxay tahay horta jaamacadda marka aniga intaa iskuulka markaa dhiganaya waxaan ku fikri jiray inaan shaqaale noqdo oo maaragtay company hebel mise hebel inaan u shaqeeyo, waxaasaan ku hami jiray. Hadda marka isla arko, marka arko yaraa saaxiib nahnay, jaamacadda soo dhameeyey oo shaqaale ah oo bishii 300 400 qaadanaya, waxaa dhahanay oo alxamdulilah, Ilahay maanta iska leh. Haddaaba maanta shaqaale naqalihid $300 ma kugu filno. Waxaa waaye waalidaa kugu xiran, asxaaba walaalaa leedahay, guri. Ani hadda waxaa laga yaabaa magaaladii cid degan yihiin, ani Daarusalaam deganahay, anaa isdabaro keliga guri deganahay. Waxaa waaye ana keligaa nool ah, waxyaalaha ugu baxayana marka waxaa laga yaabaa 300 inay ku badan yihiin. Marka haddaan dhihi lahay shaqaale naqanaa, waxaa waaye in ilaa mustaqbalkeyga waxaa laga yaabi lahaa inaa 300 ilaashado, sababtoo haddaa 300 waayo baa muddo naqanaa fursadda. Laakiin waxaa aaminsanahay maanta albaab badan ay furan yihiin. Haddaa maanta shaqa u baahanahay, maanta ay soo shaaciyo, Waxaa ogahay kambaniyaal badan inay soo bandhiganayaan, laakiin alxamdulilah, waxaa waaye Ilaahay mii baahin, anaa isku filan maanta. Qofa Ilaahayna u baahanahay haba yaraatee ma jirto. Anaa shaqeysanayo Ilahay yiri.
Waxaa furtay Caraale Real Estate. Adiga keliya miyaa Caraale Real Estate?
Haa, aniga Caraale, Mahad Caraale la dhahaa, Mahad Cabdi Caraale. Caraale waa awoowe, magacaasna caanaa ku ahay. Kambanigaas anaa furay. Waxaan furay 2026-da bilowgeeda, sanadkan cusub waa furay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah sanado badan inuu shaqeeyo, dhalinyaro badan insha Allah inaan garab istaago kambanigaas ay shaqo ka helaan, bariis ka bursadaan. Anina insha Allah ummadda inaan ugu faa'iideeyo kambanigaas, mustaqbalkana noqdo kambani weyn oo waxa waaye laisku sheego.
Waxaa jira, Mahad, dad jaamacado soo dhameeyey oo shaqooyinkana ka faana oo dhaho shaqadaas aniga iima qalanto, shaqadaas aniga ma qabanayay. Kadibna waqti badan ay ku qaadato qofki inuu shaqo xafiis la fadhiisano, loo soo labisana oo gaari la wato inuu helo.
Ne wax walaa loo rafaadin ee loo malabisto. Maanta ani inaa suud qaato oo soo kiraysto mise tabal aa kusoo qaato mise waxaa suud aa soo xirto oo nafteeda been u sheego, waxaa fiican anoo laamiga maro oo lugahayga baro ay leeyihiin oo dantiida raadsanayo, beri aan ka fikiraya inaa meel gaaro. Laakiin khiyaali waxaa nolosheyda oo ahayn hadda iska dhadhiciyo, waa ku dhumaa. Waxaa nafteeda waxaa aaminsanaaba inaa khiyaaligaas aa ku jiro macnaha oo run og yahaba. An nafteeda xataa been u sheegaya, dad kale iska daaya. Marka dhalinyarada waxaa u sheegaya inay nolosha saxda baaraan. 2026 la maraa. Waxaa waaye meel walba aa is leedahay fursad xirfadaa bar kartaa. Meesha aa is leedahay jaanis waa ka helaysaa, khiyaali inaa ka baxdid, Ilaahayow gaargacan riix. Haddaa aaminsan tahay meeshaas inaa wax ka keenaysid, gal.
Waxaa jiro qofka dhalinyarada markuu rabo shaqooyinka inuu qabto, xamaaliga oo kale ama inuu nolosha la falgalo kale, wuxuu jiro dad uu ka fekeraa layiri. Maskaxdiisa waxaa ku sawiran dadaa meel u fadhiya, macnaha maskaxdiisa hebel iyo hebel iyo hebel uu yaqaano oo meel fadhiyo oo fiirinayana u sawiran oo dhahayaan, "War adiga wax soo barta baa shaqada noocaas qabanaya." Waxaa la dhahaa qof walba marka 10 qof uu yaqaano aa maskaxdiisa dhinac ka degan way fadhiyaan.
10-ka qof oo taqaanid markaa shaqadan dhex geshid, dad ka badan oo ka fursado badanaa baranaysaa. Ya 10-ka qof haddaa isku ekeysid, waxaa waaye weliga Allah waa 10-ka qof aa la soconaya.
Maya, waxaan ka hadlaa qofka waxaa la yidhi 10 qofood uu yaqaana meel u fadhiso. Macnaha wuxuu marka isla markii maskaxdiisa wuxuu iska dhadhacsiinaa shaqadan oo maanta iska liidata amaba shaqooyinka xamaaliga oo kale ah haddaa gashid oo kale, 10-kaas qofood way ku dhaliilayaan. Macnaha waa asigay u sawiran yihiin dadkaas oo kale.
Maya, haddaa aaminsan tahay inaan qof bilaadan qancisid yaa oo naftaada aa ku xirtid hebel soo rabo sameynaa, waxaa waaye naftaada ku baabi'ayso. Inaa adiga ninka dhalinyarahan waxaa kula tali lahaa inuu tiisa fiirsada. Maanta haddaa tiraa teedaa fiirsanaa, teedaa u cararaa, waxaa waaye lagugu taageeraa. Laakiin maanta haddaan teeda ii qabatid oo beri ninkaas tiisa u qabatid, waxa waaye qiimahaada anag xataa waxaa waaye qiimahaada ma naqaana. Markaas waxaa lagu leeyahay hebel ma diidaayo, hebel u dir. Laakiin haddii anaga shaqadeeda qabsanayo maanta, hebel oo shaqeeyo waa laleeyahay, hebel maanta shaqeeyo ma lama helayo ninkaas, yaa lama helayo.
Sidoo kale waxaa jiro dhalinyarada caanka waxaa la dhahaa inta badan waxaa laga wacaa xafladaha. Waxaa yeelay waxaa la ogyahay waqti badan inay hayaan. Waxaa la yidhahdaa xaflad, war maanta meesha la furaa, war hebel iyo hebel iyo hebel ha loo waco dadkaas waxa waaye.
Walaa ana xaqiiq aroos aad tago miya aaminaysid? Yarka dayaa kaga sheekeeyay oo ku dhahay moota lagu dilay saaxiibkii ahay, arooskiisa ugu dambeysay 2019-ku ahay. Aroos aad tago, xitaa ha naqdo qof asxaabteeda igu dhow, aroos aad tago oo habeen madow aad tago, waa laga yaabaa meher inaad tago. Meherkana waa dad odayaal ah qaar isku mahayaan. Waxaa waaye anaana faa'iido ku qabo baade waa ka qurcanaa sooriyadeeda wixii aan qaadanaya qaadanaya hore u soconaa. Laakiin habeen madow aroos aa aado, wallahi 19-ka ugu dambeysay. Wax macnaha ma soo kordhayso aroos inaad tago oo maaragtay laga yaabo qof baabuur inaad wato oo arooska wax ka qaado saacadahaas, macnaha macquul. Laakiin aroos tagto waxa waaye gabdhaha dhex gasho, wax adi qiimahaada macnaha hoos u dhigaaba ya. Marka 19-kaa aniga ugu dambaysinaya aroos iyo waxaa tago. Haddana ma diyaar uma yihiin xataa aniga marka arooso inaa aroos hool ku dhigto, xataa qorsheyga maahan. Meher inaad dhigto kabacdi nuu kala wada.
Dalaalka marka faa'iidadiisa oo aragnay waa shaqo abuur oo waa la soconaa oo guryaha la keenaa oo dadaa la dhex galaa. Caqabadihiisa wax nooga sheeg.
Niyo walaa caqabadiisa aad u badan yihiin. Haddaa dhihi lahay maanta caqabadaha heer waxaa gaari xataa aa iska dhaho niyo iska dhaaf. Laakiinse dalaalka marka caqabadihiisa waxaa kamid ah guriga waa duube, media waa ku xayeysiisaa. Waxaa jiraan rag aa media isticmaalin oo caadi u shaqaystaan, odayaal xaafadeed ah. Guriga waa la yaqaanaa, waddada waa la yaqaanaa. Waxaa waaye media marka lagu arko si toos ah adiga lagu soo wacay bade dadaa toos loo geeyaa. Adiga waxay noqonaya marka 10 guri markaa soo dhigto, marka cusbaayo kale taa guryaha inta ugu badan waxaa raadi jiray inaa hatar guri duubo, sababtoo guri haddaad duubin Dalaal ma helaay. Inkastoo marka la dhaho gurigan hadaad duubin dad ma helaay. Guri markaa helo waxay sii gaarsiiyaa inaa marka dambe guryo aniga aa mas-uul ah ka ahay oo kaleeta oo igaaga dambeeya inaa helo. Marka guryo badan soo duuba waa liga soo qaadaa. Guri markaa dad geeyo waa la kireystaa leeyahay. Waa yaabay marka dambe waxaas dhahay, haddii in rag islaameed fadhigooda wax ugu shaqeysid, niyo ma iska dhaaftid barnaamijkan. Haddana dad ay la soo xiriirayaan, guriga waa la qaatay, guri kale noo raadi. Inaan suuqa soo galo oo dhahniyo guri kale ma haysiin? Haa, qofka WhatsAppka ugu duubnay gurigaan ku haynaa aa u diro. Waxaa kaloo lamid ah booska.
Marka gurigaas marka la ijaarto kale, adi lacag maa lagaa siinaa? Guriga adigu waxay siisay waa imaato, waa la ijaartaa la yiri.
Service jira dalaal eh. May guriga hore aad duubayo lacag laga siimaa ma wakiilaya kaas, sababtaan ma kariya magta dad ma keeninay.
Adiga marka guryo aadanba hubin boqolada iskale iyo qolada aad iska soo duubi jirta.
Soo duubi jira, haa. Sababta hadaa dhihi lahaa guriga ani mas-uul ka ahaa duuba, maba heli lahaynba inaa caqabadan oo maaragtay oo saan liiga soo ahaado oo usoo dulqaataa guri kale ku gaari aa hele. Laakiin hadda shal dhihi lahay guriga ani aa mas-uul ah ka ahayn mise guriga aan liigaga dambeeyeyn oo aan dad keenin, ana dadka intay igu xariisan yihiin media ku jiraan, waxaa laga yaabaa dadkan inaa 10,000 mise 20,000 ay video ay fiirsato oo hal qofna soo dalban. Marka waxaa duuba waxaysiya, laakiinse qofkaas video waxaa laga yaabaa inuu xareysto mise degsayo oo beri inuu markuu guri u baahan yahay kusoo waco oo lambarkaada lasoo xiriiro, sababtoo muuqaalkii aa heshay mogtaa. Markaasna way cusbeyd in media guri lagu xayeysiiyo. Caqabad badanaa jirto guryaha lagu raadinaya, dadka rafaadi ka mari jireen. Hadda qofkii waa ku imaanaa, waxa waaye guriga tusinee, wuxuu ku leeyahay xataa asoo gurigiisa jooga aa guriga u diray, guriga waa kanaa, qolkiisa waa noo kooban yahay. Waxaa laga yaabaa guriga asoo imaanin inuu dad ku qanco, lacag carboon soo dirsado oo ku yidhaha inaa ka imaanayo gurigaas yahay. Markuu imaado guriga uu ku qanco, lacagta usii dhamaystirnaa.
Caqabadii guryaha lagaaga hormarayay marka ilaa hadda sooma taagna, maadaama ilaa haddaba aad soo gudbiso muuqaalo?
Niyow, hadda waxaa sameeyaa gurigaan ana hubin oo ani ligaga dambeynin, xitaa hadday dhacdo inaa gurigaas aa xayeysiiyo, inaa service ka qaato. Laba mid laba shuruud qof ku xiraa: inaa gurigan hadda service aa iga siisid oo duubitaanka ah aa guriga ku xayeysiiyo, haddaa rabtid kireyso, iyo in marka la kireeyo inaa lacagta serviceka oo dalaalka la qaadanayo aa dhinac ka galo. Sababtoo hadda dad badanaa leeyahay, guryo badan oo aniga mas-uul ka ahaa jiraan, haddii laga baxo furooda aniga gacanta ku dhigayo oo dadka iskale ay maqan yihiin oo ay kalsooni ugu qabaan gurigaas au kireeyo. Milkiilayaasha marka guryaha iskale dhibka haysta waxay tahay nin waardiyaa oday waa yeela meesha soo fadhiisanaya. Odayga marka oo guriga waardiyeynayo, waardiyaa ka ah guriga in la kireysto wuxuu ka jecel yahay in 100-kiisa doolar bil kasta la siiyo oo guriga iska waardiyeyo, waayo shaqa fudud oo jiif ah waa. Waxaa waaye marka dadaa u keenina, marka guriga waa la tusinaa, waa ku qancaynaa. Guriga waxaa leeyahay 300 la kireynaa, 300 deposit waa ogolnahay, wixii kalaa loo shuruuda damiin waa keensanaynaa, $100 dalaalna waa ogolnahay, guriga naga kireey. Odayga inuu yidhaha keligii aa $100 u baahana.
Maxaa yeelay gurigii cidlo waaye, shaqadiisiyaa marka idinka hor istaagaysiin.
Shaqadiisa hor istaagana.
Guriga haddii la kireeyo odagaa shaqadiisa waa isku dhamaatay.
Shaqadiisa hor istaagana. Wallaahi bila xaqiiq, wallaahi guriga waxaa ogahay $100 u baahan hadduu yiri ninkii aa ka tagnay gurigaas 3 bilood asoo banaan ogahay oo bishin $350 la ijaarayo. Haddii la kirey lahaa gurigaas, milkiilaha meeqa u dhici lahayd? Marka khasaaraha ugu badan ee milkiilayaasha guryaha iskale soo gaaraya waxay tahay waardiyaasha. Weliba qaraabay leeyihiin gurigii in adeerkii iska leh. Waxaa waaye gurigaan $100 laga siinin ma la kireeyayo. Milkiilaha isma taqaaniin, asna wuxuu leeyahay gurigaa maxaa loo kireysan lahaa, maxaa dhibaatada kaa hortaagan, gurigaada maa guriga ka xun, inuu macnaha ninaa guriga joogo oo dadka hortaagan. Waxaa laga yaabaa xataa markaa tiraa gurigan kiri maaha, kiri maaha inuu kuno, sababta gurigiiskiisa waa $100 oo qaadan waaya bil kasto, bil kasta. Marka waxaa dhihi lahay intaa waardiye guriga u dhiiba lahayd, kambaniyaha jiraan guryaha ku maamulayaan, ku kireynayaan, kambaniyahaas u dhiibo. Waxaa waaye hadda waddanka amni waaye, guri loo booda wax laga qaadayo waa guriga hadda xataa kashi kaamir ku xiro, irdiis kaamir ku xiro, hadda asdhihiis waa loo boodaa, kaamiradaas kala soco adoo meel walba adduunyada ka joogtid, taleefankaada ka fiirsan kartaa gurigeeda. Intaa waardiye marka oo isku xiri lahayd oo gurigaada la dayici lahay oo bil kastana adin lacag waardiyaa sii lahayd, waardiyaha tan waa kusii dheer biyuhu iyo tubada iyo musqulaha iyo leerarka u isticmaalaya korontada bish.
Caqabadaha maxaa kaloo oo ka xusi kartaa?
Nooca caqabadaha aad u badan yihiin. Waxaa waaye sidoo kale milkiilayaasha marka guriga loo duubayo qaar ogoleen, waxay ka cabsanayaan canshuurta. Wuxuu ku leeyahay waxaa arkaysa dowladda guriga intuu kiraysan yahay $300 ligu canshuuraya mise 400 ligu canshuuraya. Guriga markaad tira $300 la kireynaya, ninkii canshuurta agaasimihii adoo kula socdaaba TikTokaada waxaa laga yaabaa guryo badan oo dad badan oo la xiray oo canshuur laga qaaday in muuqaalada loo daaray, aniga guriga inta kuraysan yahay beenta sheegay. Markaad tira mar guriga duuba qadka dhigaa, wuxuu ku leeyahay aniga iga tag.
Internetkii ma la dhihi karaa waxyaabo badan oo qarsoonaan jiray ayuu marka oo banaanka
Banaanku keenaha.
Sababtoo gurigeeda tira 150 ku ijaaran yahay oo videogiisa lagu keeno gurigaada iridiisa oo la dhahayo gurigan 300 ku ijaaran yahay, beenta u sheegay. Xataa waxaa laga yaabaa qofka guriga degan markaa u sheegtid tiraa canshuura ku imaaya, 150 ku ijaaran yahay dheh, inuu guriga muuqaalkiisa ninka agaasimaha canshuurta ka ah. Marka ayadana waxaa waaye khatar aad u weyn waaye. Mararka qaar xataa waxay isleeyihiin ninkan Mahad Caraale ahaan waxa ula shaqeeyaa canshuurta, sababtoo muuqaalada u diro waa. Ana muuqaal u diray mo qadka internetka ka arko waa. Haddaa dhana muuqaalkan lama degsi karo ka xiro, waxaa waaye muuqaalka meel fiican gaari maa. Marka ayadana caqabadaas aad ay u daran tahay, ayadana taasaa jirto.
Mahad, guryaha marka hore rag odayaala kariyi jiray. Shaqadaana shaqo odayeed ay ahayd inta badan. Idinkoo dhalinyaraha soo gasheen, maxaa kala kulanteen?
Ne walaahi caqabad aad u weyn inuu oday intii ka qabto yidhaa suuqa baa lagaga soo wareeyay, iska soo gelay halkaas kuletiga iga dhigo, yidhaa suuqa baa lagaga horeeyay, iska soo gelay, macnaha iyo amarka qaadatay. War inaa bariiska iga raadsado ma adaa amarkaaga qaadanaa? Nio afartan taqaan akhriya, meesha rabta wax ka cun, meesha rabta wax ka cunaaye. Marka systemka hore guryaha lagu kareey jiray iyo systemka maanta labay kala yihiin. Ebel waxaa laga yaabaa in lagu yidhaa gurigan aboorkayga kaga jifi waardiye iska dhig.
Dad badan oo waxaan daawanaa qurbaha jira. Maxaa u sheegi lahayd waddanka iyo dhismihiisa ka warqabtaa iyo guryaha iyo sida loo ijaaro? Qofka maanta qurbaha jooga oo Yurub jooga ama America jooga ee lacag shaqeeya ama ayuuta gala ama lacag yar maarata meel dhigtoo kale, qofkaas maxaa kula talin lahayd?
Dadka marka qurbaha ku maqan waxaa leeyahay waddanka hala maalgashto. Waddanka fursado badana maanta yeelaan, fursado badana yeelaan. Carruurtana hala keeno oo dhaqankii hala baro, sababtoo eh Soomaaliya hadda maanta 2026 mareysaa, 16 meesha soo mareyso ma soo mareyso. Waxaa loo sii socdaa 2030-ka loo sii socdaa. Maalin maalinta ka dambeyso horumaraa waddanka socdo. Marka magaalada magaaladaada waa, waddanka waddankaaga waa. Ugu yaraan marka waddankaa joogto markaa ku laabatid inaad dhigi kartid dabaqana xamar ku leeyahay, magaalada bilicdeeda iyo waxaa waaye dhismaheeda ka qayb qaatay. Laakiin haddaa shaqaysid oo dadka hadda inta badan Kenya maalgashtaan ganacsatada qurba joogta meeshaas, waxaa waaye Kenya ma lihid, waddankaagana maahan, Soomaaliya leedahay. Soomaaliyana waxaa waaye Kenya waxaa quruxsaday dadka iska lahay oo saas ka dhigeen. Adina Soomaaliya inaad ka qayb ka qaadatid, haddaa tiraa guriga ka dhisanaa gurigeyga, macnaha gurigaada waxa uga qayb haddaa dhistid waddankaa dhistay, sababtoo ah booska intuu iska banaan yahay geeda ka bixi lahaayeen, waxaa ka fiican inaad dhistid oo ugu yaraan fil aa ka dhistid hadda dabaq ka dhisin.
Mustaqbalka dadka guryaha kireeya Soomaaliya amaba aan dhahno dadka real estate ka shaqeeya, sidee, maxaa kuu muuqda, rajo noocee kuu muuqata, tusaale shaqooyinkiinoo kale?
Niyow hadda Caraale Real Estate sababta u furo waxay tahay, horta aniga budgetka ima helin inaan laami imaado, guri kireysto, kire baxsho, office aa furo, laakiin danaa ugu qabsatay, sababtoo dad badan hadday Daarusalaam imaadaan oo media iga soo arkeen, inay caadi iga arkaan ay rabaan, xafiiska ay imaadaan, inay marka dad dhexda ka qabsadaan, ay dhahaan "Niyow Caraale isla shaqeynahay kaale." Qofka meel la geeyo, waxyaalo badan laga gado mise waxyaalo badan laga iibiyo, fuusto badan, meelo badan la gelsho, oo qofkii hadhow asoo qaylina imaado yidhaa "Niyow nin kula shaqeeyaa si xun oo iga galay, saasaa laga galay." Hadda ugu yaraan qofkii ani media iga arkaa toos wuxuu u imaanaa xafiiska, shaqadii markaas loo la rabana waa loo qabanaa. Mustaqbalkan waxaan rajeynaya inaan website u gudubno oo kiradan iyo laamigan iyo waxaan dhan aa u guurno dhanka media. Qofka asagoo qurbaa ku maqan guriguu rabo meesha ka ijaarto oo guriga arko, qiimihiisa arko, meeshaas waxaa waaye asagoo sariirtiisa jiif oo helo. Waa horumarkaa rajeynaya insha Allah mustaqbalka.
Fariinta ugu dambeysa oo maanta u diraya dhalinyarada Soomaaliyeed oo qaarkood shaqa la'aan ay yihiin, qaarkood waddanka ay ka tahriibayaan, maxay noqon lahayd?
Walaahi horta ani dhalinyaraa maanta ah, waxa waaye waalidkeena maanta halkan waxa waaye inay dhaleen, soo barbaariyeen, diintii bareen ee macnaha aa ku lahay waanay bareen, laakiinse maanta dadaal iyo maxaa waaye aa sameeyey waaye. Marka ninka Ilaahay hadduu ku xiran yahay oo dadaalayo, qof bini aadan oo u baahan yahay malaha xirfad inoo barto keliya oo shaqaysto. Maanta wax walbaa qaban kartaa haddii aa shaqo sugtid oo tiraa shaqa waa shaqo kartaa, shaqo waa u baahan tahay, sababta waxaa magaalada kusoo gashay u baahan tahay. Laakiinse inaa xirfad baratid oo beri aa ku shaqey kartid, qof hebel xirfaddaas oo yaqaanaa. Maanta 100 shay aa u baahanahay, shaqooyin badan aanay hoos imaadaan. Maxaa raadiyaa? Nin xirfaddaas ka leh, nin tuba samey yaqaano, nin koronto yaqaano, nin decoration guryaha samey yaqaano. 100 shaqa ay hoos taalo. Marka 100-kaa shaqo haddii adoo macnaha xataa oo jaamacad dhiganaysid waa baran kartaa. Jaamacadda maanta oo dhan ma fadhisid, subax ilaa duhurkaa fadhisaa, gelinka dambe shaqaysan kartaa. Haddaa isdhehaysa marka jaamacadda markaa baxdaa shaqa raadinaysaa, waxaa waaye waxaa dhihi lahaa ninkaas waxa wax meel ku dhegan yahay, maanta ha bilaabo, ha kaco, ha shaqeeyo. Hadduu isdhoona marka shaqa oo macnaha oo mushaar lahayn, shaqa nin weyn ah, shaqa nin weyn Ani maxaan kusoo bilaabay shaqada markood qabanayay, wax mushaar ma ku qaadanin, qadaa meesha ku lahay, qadana guriga laga karshaa, guriga qadaa laga kariyaa. Laakiin qadadan iyo qadada socdaas dhaantaa, qadadan dadaa ku baranaya, bulshaa ku bartay, dadaa ku bartay. Marka haddaa dhihi lahaa shaqani weyn aan ka bilaaba maanta, wallahi waxaan aaminsanahay meeshaa joogo iyo meeshaa u socdo ma aqaan lahayn, waa iska socolahay. Marka insha Allah waxaa dhihi lahay nin walboo dhalinyaro ah xirfad ha barto, macnaha jaamacad inuu barto muu diidaa. Aan hadda jaamacad hamigeyga waayo, waana geli rabaa mar dhow anoo buug wato jaamacadda dhiga waa arkaysaa. Laakiin anoo baabuur wato markaa jaamacadda dhiganayo, ardayga agteeda fadhiya muxuu soo dareemi karaa? Anoo marka mise mooto ku imaado, mooto aan iska soo baxshay oo yarka soo lugayay marka oo muxuu dareemi karaa? Marka hore wax baro, ugu yaraan hooyada aabaa culays ka qaad. Jaamacaddaada adoo ugu yaraan baska iska bixi kartid, shaatiga ninka faca xiri kara xiri kartid, waxa waaye jaamacadda waa bilaabi kartaa. Muhiimna maahan jaamacadda markaa iskool ka baxda inaad hore gashid. Waxaa samayn kartaa hal sano mise 2 sano xirfad wax ku baran kartaa, adoo shaqaynaysid jaamacadda part-time aa dhigi kartaa. Marka intaasaa leeyahay dhalinyarada.
Mahad, aad iyo aad aa u mahadsantahay waqtigaa quruxda badan ee Justa Media. Waa kaaga mahad celinaa maanta.
Justo waxa waaye aan ka hadlo dhalinyaradan, waxa waaye aan wacyigeliyo. Maantana insha Allah waa kusoo laabanaa anoo heerkan iyo heer ka dambeeya oo kasii fog gaar insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Mahad Cabdi Caraale oo ah content creator social media kusoo gudbiya dhismaha iyo sidoo kale kireynta guryaha. Barnaamijkan oo tusaalooyin fara badan iyo sheekooyin iyo sidoo kale dhexdiisa ay ku jiraan dhiirigelin, waxaan jeclaan lahaa inaad meel fog gaarsiisiin, asxaabtiina aad la wadaagtiin. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka.